Muddo lagu qiyaaso 30 sannadood Gabiley ka maqnaa, saddex jeer baan imid. Markay igu dambaysa waxaan ka maqanahay 17 sannadood. Anaa qiraya, Gabiley way weynaatay, way qurux badatay. Waxaan dhammayn waayey Gabiley bari ilaa galbeed. Waxaan marka hore Cabdiraxmaan, guddoomiyihii hore, xogeyihii hore, waan sii sabootiyeynaa, waxaanan soo dhaweynaynaa Mustafe. Maaha inaynu intaynu halka soo joogsanno aynu nidhaahno hebel waynu sii dhaweynaynaa, hebelna waynu sii sabootiyeynaa. Mustafe waxa u taalla hawl badan. Guddoomiyaha golaha deegaanka Maxamed, anigu Gabiley 20kii cisheen joogay waan u kurgalay, wax badan bay qabteen xogeyihii hore iyo Maxamed Amiin iyo xogeyihii kasii horreeyey ee hadda ag fadhiya, maayirkii hore. Maayirka iyo xogayaha markaan maray laamiyada Gabiley may lahaan jirin, nalalka markaan hormaray may lahaan jirin, sariimadaha markaan hormaray may lahaan jirin. Hawl badanna way u dhiman tahay. Annagu qurbajoogga haddaanu nahay waanu ka qayb qaadanaa gobolkeenna Gabiley wixii looga baahdo, laakiin waxaa jira dhibaatooyin badan oo shaqola'aana ayaa jira. Markaan fadhiisto goobaha lagu shaahaynayo, dhallinyarada waan dhegaystaa, waxay ka cabanayaan isboortkoodii oo aan la tixgelin wakhtigan dambe. Adduunyada waxba ma wada qabsamaan. Shalay markaan fadhiye maqaaxida Bunka, inamo ka mida inamadii yidhahda reer Gabiley oo aan waraysanayay, aan ka daawanayay ciyaaraha markii aan Ingiriiska joogay, waxay sheegeen waqtigan xaadirka in dowladda hoose ay ku hayso gaabis weyn oo ay ku hayso oo ayna waxba u tarin. Gabiley way weynaatay, waxay leedahay hal baaskid baladeer. Xogayaha cusub ee lasoo Mustafana waxaan filayaa inuu wax ka qabanayo. Maxamed Amiin intii kartidiisii wuu wadaa. Anigu maaha dhaliil inaan halkan soo joogsaday, waa dhiirigelin inaan dhiirigeliyo madaxdayada iyo guddoomiyayaasha. Waxyaalaha igu la yaabka badanna waxa weeyaan, wuxuu ii sheegay inan yar, hadda magaciisa wuu iga baxsaday, isagaa i gartay, wuu ii yimid. Waxaan filayay waa maxay baahiyaa jira gobolka, waan ka faa'iidaysanayaa maalinta xil wareejinta. Wuxuu ii sheegay inay Gabiley oo weynaatay, leedahay hal baaskid, ayna u baahan tahay laba baaskid oo kale loo sameeyo. Ciyaartooyga Gabiley waxay ka mid yihiin muraayadda Gabiley bay ka mid yihiin, kaadbarintooda ku faanaysa ka mid yihiin. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa guddoomiyaha cusub Cabdiraxmaan, waxaan leeyahay Ilaahay ha ku garab galo. Guddoomiyaheena cusub Mustafana waxaan leeyahay hawl, xogeyeena cusubna waxaan leeyahay hawl baa ku taalla. Weliba nasiib wanaag waxaad ku heshay, waxaad tahay nin Gabiley ku dhashay. Anu isma lihi nin Gabiley ku dhashay oo baahida daawanayay 7daas sannadood. Waxaad daawanaysaa baahida Gabiley ka jirta. Ilaahay waxaan kaaga baryay inaad dhamaystirto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidiiq aad buu mahadsan yahay talooyinkaa iyo tusaalooyinkaa uu soo jeediyey.